السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waa casharkeennii العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahay sheikhu: وقowluhu ayaa soo gudagelaya jumlada guud ee muctaqadka Ahlusunna Waljamaaca, weedhii alle uu yidhi: waman asdaqu min Allahi xadiida. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, alle yaa ka run badan, xadiidan, xagga waxa weeye kalaamka iyo warka yaa ka run badan. Iyo wa qowluhu: waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, alle, qiilan, xagga weedha iyo odhaahda. Iyo wa qowluhu, weedhii alle uu yidhi: waid wadkur xus, id waqti xus, qaala Allaahu, alle uu yidhi, yaa Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryamow. Wa qowluhu baa ka mida alle uu yidhi: watammat, waa dhammaystirantay, kalimatu rabbika, Rabbigaa kalimaadkiisu, sidqan, run bay ku dhammaystirantay, iyo wacadlan, cadaalad. Iyo wa qowluhu tacaala, alla uu yidhi: wakallama Allaahu, alla waa la hadlay, Muusaa, Nebi Muuse, takliiman, la hadal buu la hadlay. Wa qowluhu baa ka mida: wa minhum, ambiyada iyo rususha waxaa ka mida, man duul baa ka mida, kallama Allaahu, alla uu la hadlay. Iyo wa qowluhu tacaala, weedhi alla uu yidhi: walamaa goortii jaa'a uu yimid Muusaa, Nebi Muuse, limiiqaatinaa, ballankayagii iyo mawcidkii iyo makaankii lagula ballamay markii uu yimid, oo wakallamahu Muuse uu la hadlay, rabbuhu, Muuse rabbigii. Iyo wa qowluhu tacaala, weedhii alla yidhi: wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay Muuse, min jaanibi tuuri alaymani, buurta Tuur la yidhaahda dhinaceeda midigoo, waqarabnaahu, waanu soo dhoweynay, najiyan, xaal uu yahay midaanu la faqayno. Iyo wa qowluhu tacaala, weedhi alla yidhi: waid naadaa, ay wadkur xus, id waqti xus, naadaa uu dhawaaqay, rabbuka, Rabbigaa, Muusaa, Muuse wuu dhawaaqay, qaa'ilan, xaaluu yahay Rabbigaa mid leh: ani'ti alqowma aldaalimiin, Muusow, ani'ti, tag, alqowma aldaalimiina, qowmka daalimiinta ah u tag. Iyo wa qowluhu, weedhi alla yidhi: wanaadaahumaa, wanaadaa, waa dhawaaqay, humaa, labadoodu u dhawaaqay, waa Aadam iyo Xawaa, rabbuhumaa, Rabbigood baa u dhawaaqay, qaa'ilan, xaaluu yahay: alam anhakumaa, miyaanan idiin diidin, can tilkumaa, tiina, ashajarata, geedka, ashajarati, geedkaa miyaan cunitaankiisa idiin diidin. Iyo wa qowluhu tacaala, weedhi alla yidhi: wayowma yunaadiihim, ay wadkur xus, yowma, maalin, yunaadiihim, alla uu dhawaaqayo khalqiga, oo fayaquulu odhanayo: maadaa, maxay baad, ajabtumulmursaliina, kuwii la soo diray ee mursaliinta ah maxaad ku ajiibteen? Halkan shiikhu wuxuu ka gudagalay inuu soo arooriyo aayaad dhowr oo ka warramaya sifatulkalaam, kalaamka Ilaahay iyo Allah casa wajal inuu kalaam ku sifaysan yahay. Wuxuu dabagelin doonaa mas'alo ka sii khaasan oo ku saabsan Qur'aanka Kariimka ah ee aynu akhrisannaa inuu yahay Min kalaami illaahi caza wajal, kalaamkii Ilaahay wax ka mida inuu yahay, makhluuqna aanu ahayn. Aayaad fara badan buu keenay labadaa marka laysku daro. Masaladanina waa masalo aada iyo aada u hadal badan, ahlulbidacuna ay aada iyo aada u duldegaan. Ibn Abilciz Alxanafi kitaabkiisa Sharxu Taxaawiya wuxuu ku soo arooriyaa ilaa 9 qowl oo firaqu isugu khilaafeen tacriifka iyo qeexitaanka kalaamka Alle wuxuu yahay. Waa masalo hadal badan. Waxaynu taqriirinaynaa madhabka salafu hadihi alumma, Ahlu Sunna Waljamaaca, iyagu waxay ku qeexeen kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay aaminsan yihiin ana Allaha caza wajal mawsuufun bisifati alkalaam, Ilaahay inuu ku sifaysan yahay sifada iyo tilmaamta inuu yahay mutakalim, walam yazal an yakuuna kadalika, sidaa inuu ahaadana kama zuulin. Waxay aaminsan yihiin kalaamka, sifatulkalaam Alle marka loo sheegayo, laba dhinacba in laga eegayo. Itisaafkiisa daatadiisu ay ku sifowday dhinaca marka laga eegayo waa qadiimat nawc, qadiimat annawc, oo Allah casa wajal kama suulin kamana suulayo inuu ku tilmaaman yahay sifatu lkalaam, inuu ku tilmaaman yahay sifatu lkalaam. Marka waa xagga nawca, qadiimat nawc waa qadiima. Dhinaca marka laga eego sifatu daat bay ka noqonaysaa, oo shayga aanay daatadu ka suulaynin, wasfiga aanay ka suulaynin marnaba, daatay noqonaysaa. Dhinac kale waa xaadiatu alaaxaad, xaadithatu alaaxaad oo sifa ficliyay xaggaa ka noqonaysaayo waxay ku xidhan tahay yatakalamu mataa shaa bimaa shaa kayfa shaa. Yatakalamu mataa shaa xaggii waqtiga, kayfa shaa sida uu doono, kayfiyadda uu doono. Ma hadal munaadaat baa, dhawaaq baa, ma mid najwa'a baa, keeba uu keebuu yahay, kayfiyadee buu yahay. Biman shaaa cidda uu doono, ama bimaa shaaa wixii uu doono uu ku hadlo. Ma wax la isfaraya, ma wax la isu diidaya, ma warba. Idan maxay ku khulaasooday markaa? Allahu caza wajal mawsuuf bisifati alkalaam min naaxiyati annawc, waa sifa qadiima oo azali ah oo sifatu daat ah. Xagga aaxaadda marka laga eegayo waa sifa ficliya oo ku tacalluqda mashii'adiisa ku tacalluqda. Yatakalamu mataa shaa kayfa shaa bima shaa. Ayib, hore waxaynu u tilmaamnay marka qadiimatu nawc laga eegayo waxaa ka soo hor jeeda maxay? Waxaa ka soo hor jeeda oo ka hor imanaya oo haddii la sugi waayo cagsigeedu uu imanaya, muxuu noqonayaa? Alkharas. Qofka haddii la yidhaahdo qofkani, ama bini aadamka marka la eegayaba, qofkani amade waa qof hadli kara oo hadlaya oo awood u leh hadal, ama imika yaanu hadlinbe awood u leh inuu hadlo. Haddii la yidhaahdo markaa awood uma leh inuu hadlo, muxuu noqonayaa? Akhras buu noqonayaa, qof aan hadliba karinba. Wallahu caza wajal munazahun can dalik. Allahu caza wajal waa mawsuufun bisifati alkalaam.
Lam yazal mutakaliman. Ayib, marka la yidhaahdo dhinac laga eego xaadiatulaaxaadka oo tan ku tacalluqda sifaadka ficliyada noqonaysa ee mashii'adiisa ku xidhan, iyada maxaa ka soo horjeeda? Ha Maxamed, asukuut. Ilahay ma lagu sifaynaya markaa sukuut? Ya, ma daliil? Axsant, jazaaka allahu khayra. Nacam, waa lagu sifaynaya, waana ku soo aroortay nusuusta oo inaga tilmaamnay sifaadka waxaa laga qaataa mar magacyada laga soo dhambalaa, mar afcaal waxaa laga qaataa ficilka, soo maaha? Wasakata can ashyaaa raxmatan bikum min gayri nisyaan. Marka waa laga qaadanaya sifatu sukuut. Idan muctaqadu ahli sunna raximahum allah waxay ku sifeeyeen Ilaahay inuu leeyahay sifatu lkalaam. Ahlulbidaca waxay u qaybsamaan qoladii mucatilada la odhan jiray, qolo si toosa u diida sida Jahmiyada iyo Muctasilada, shantii mucatilada ahayd. Qolo si toosa u diida oo yidhaahda Ilaahay kumaba sifaysnaba sifatu lkalaam. Qolada labaad, saddexdii soo hadhay, iyagu way sifaynayaan Ilaahay sifatulkalaam, laakiin kalaam la yaqaano oo dadka cuqalada ay garanayaan kuma sifaynayaan. Oo Ibnu Kullaab iyo Ashcari wakhtigiisii hore uu waafaqsanaa Ibnu Kullaab waxay ku sifeeyaan kalaamka yidhahdaan kalaamku waa shay nafsi ah, laysa bixarfin walaa bisawtin walaa yusmac, waana shay waaxida. Waxay yidhahdaan kalaamku waa shay nafsi ah. Hadalkan aad hadlaysaa kalaam ma aha, kan imkaan ku hadlaya anugu kalaam ma aha bay leeyihin. Oo kalaamku waa maxay? Waa macaanida naftaada ku quntay ayaa kalaam la yidhaahdaa. Oo waxaanaan ku duryamayaana waa maxay? Waa cibaara camaa fii nafsika, wuxuu cabirayaa uun wixii ku jiray naftaada ayuu cabirayaa. Saase kalaam. Oo maxaa idinku daliila? Aayad may keeni oo xadiis may keeni oo kalaam ahlulcilmi salafkii ummadda ma keenin. Waxay la soo boodeen nin gaaloo nasraani ah beyd uu leeyahay oo uu leeyahay: ina alkalaama la fi lfu'aadi wainama jucila allisaanu cala alkalaami daliila, jucila alkalaamu cala allisaani daliila. Kalaamku uu yidhi ina alkalaama la fi lfu'aadi. Kalaam waxaa la yidhaahdaa fu'aadka iyo qalbiga ayuu ku dhex yaallaa. Marka wainamaa jucila alkalaamu cala allisaani daliilan, waxaa loo yeelay kalaamka afka waxa lagaga qowlayo daliil inuu u noqdo wixii qalbiga ku jiray. Halkaasay kala baxeen aayad iyo daliil iyo carabtii la yaqaanay. Wuxuu la mid yahay kii shalaynu soo maraynaye, qad istawaa Bishrun cala Alciraaqi, dad diintoodii ka qaadanaya dad majaahiila oo aan la aqoon amaba gaala ah, akhtal ah. Qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu waida istadalla yaquulu qaala alakhtalu. Waa inagii soo aragnay abyaaddii Shaykh lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala laamiyadiisii. Idan bibasaata cuqalada caadiga ahba inkiraya ee aan waxbaba baran ayaa inkiraya qowlkaas inuu baatil yahay iyo isticmaalaadkooda ayaa inkiraya. Haddii qof uu yidhaahdo wallaahi ku dhaarto lan atakallama, deedna isagoo hadlaya la arko, dadku waxay odhanayaan dhaartiisii wuu buriyey, soo ma? Oo muxuu sameeyey hadal? May, anigu maba hadlinba. Hadalku waa qaa'imun binafs. Xagga sharci marka la eego, nusuusta sharciga marka lagaba yimaadaba, culammadu waxay isku waafaqsan yihiin Nusuustana ku soo aroortay waxa laabaheenna fadhiya inaan laynoo qabanaynin. Ina Allaha tajaawaza lii can ummatii cama xadaat bihi anfusuhum maa lam tatakalam aw tacmal. Bal xadiiskaa kaliya u fiirsada, waa la qaybiyey wixii laabta ku jira iyo wixii lagu qowlay. Markaasaa waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Rabbigay wuxuu ii dhaafay addoommadaydu waxay naf ahaantoo naftoodu ku sheekaysato xadiisu nafsiga ah ee ay naftooda la shawraan, waxaa samee, waxaa ha samayn, talow iska daysa, talow waxaa waa loo dhaafay inta ay laga gaadhayo maxay? Maa lam tatakalam bi, intaanay ku hadlin. Marka xadiiskaasi muxuu kala farqiyey? Waxa laabta ku wareegaya iyo wixii dibadda yimaada. Wixii dibadda yimaada kalaam baa lagu magacaabay. Haddaba iyagoo isku waafaqay taas ayaa haddana waxay isku waafaqeen hadalka camdiga ahi inuu salaadda jabiyo. Sidaa maaha? Qofku isagoo salaaddii ku jira hadduu camdan u hadlo, salaaddiisi way buraysaa. Haddana waxay isku waafaqsan yihiin qofku isagoo salaaddii ku jira hadduu baxo mararka qaarkoodoo naftiisa la shawro, salaaddiisa inaanay buraynin. Qaacidadooda ma burinaysaa mise ma burinayso? Ha, sidee ku buraysaa, Maxamed Cabdilqani? Sidee ku buraysaa? Sax, hada huwa. Haddaynu tacriifka kalaamka ay ku qeexeen aynu qaadanno, dee waa in la yidhahdaa qofku markuu tukanayo haddii uu naftiisa la shawro, salaaddiisi waa baatil. Ila waxaynu ogeyn kalaamka camdiga camdan loo sameeyaa inuu salaada buriyo. Taasi marka waxay tusisaa butlaanka muctaqadka. Marka Kulaabiye iyo Ashaaciro markay isku waafaqeen in kalaamku uu nafsi yahay, macnaha nafta ku qumay uu yahay, ayaa qur-aankii haddaba la isula yimid. Haddaba qur-aanku muxuu yahay? Qur-aanku waxay isku khilaafeen markaa waa cibaara can kalaam illaahi. Ashcari baa sidaa yidhi. Ibnu Kulaabna wuxuu maya, waa xikaaya can kalaam illaahi, kalaamkii nafsiga ahaa ayuu xikaaye ka yahay. Oo marka qur-aanka halkan yaallaa ee aynu akhriyayno ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga warramay, aayaadka inoo iman doonana aynu ku arki doonno inuu kelimaadkii Ilaahay yahay, ashaaciradu waxay qabaan inaanu kalaamkii Ilaahay ahayn oo uu makhluuq yahay. Tacaala Allaahu can qowlihim culuwan kabiira. Laakiin qubxiga qowlkooda daraaddii ma sheegi karaan. Waxay yidhaahdaan yaan meelaha duruusta caamka ayaan laga sheegin, lakin kutubtooda ku taalla. Waxaad la yaabaysaan arkayay maalin dhoweyd mid qolyaha ashaaciradoo le waana lagu been abuurtay, ma qabno. Dee bal tacriifiya waaye, intaad soo istaagtaan haddaad run sheegaysaan waxaad tacriifisaan kalaamka cumuuman tacriifkiisa iyo qur'aanka kariimka ah, bal tacriifiya. Marka qofka sidaa leh ama caqiidadii shiicadee tuqyada la odhan jiray baa u soo dhuumatayoo beenta la diimeeyey. Shiicadu waxay yaqaanaan been la diimeeyey, oo waxay tuqya ku magacaabeenoo been baad sheegaysaa, haddana waxa lagu leeyahay waa ajar baad ka helaysaa adoo been sheegay. Marka caqiidadii shiicada u soo dhuumatayoo qofka sidaa leh weliba dee cod laga duubayoo warbaahinta oo dhan ku jira inuu ku beeniyo oo yidhaahdo ma qabno, ma qabno uu yidhaahdo, oo uu soo deliishado Alxaafid Ibni Xajar. Horta waxaaban laguu qiraynba Xaafid Ibni Xajar inuu ashaacirada yahay, laguu qiri maayo. Isaga iyo Nawawi iyo culimmada laguba qiri maayo. Waa culimo ahlu sunno ah, laakiin bacd almasaa'il bii'adii ay ku noolaayeen daraaddeed ay u dhuumatay. Amhilo fara badanna way leedahay oo hadalladiisa Alxaafid Ibn Xajar iyo ragga la midkaa laga helayo. Waa ta kale, qofkaasi ama waa qof isyeli ama waa qof tuqyo samaynayo, og inuu muctaqadkoodu uu sidaa yahay, laakiin dadku saanay aanay wax ula yaabin, waxa weeye been sheegaya.
Ama waa qof jaahil oo aan garanaynin muctaqadka ashaacirada iyo kulaabiyada aan garanayno, jahli daraaddii u hadlaya. Labada kay noqotaba waa dembi weeye. Inuu been sheegaana waa kabiira min kabaa'ir adunuub. In isagoo jaahila uu soo fadhiisto uu yidhaahdo wax inkiro waxna sugana, iyana waa taamatun ukhraa. Ku taallaa muctaqadaadkooday ku taallaa, waxaanay ka bilaabantay oo inxiraafkoodu ka bilaabmay tacriifka kalaamka. Kalaam Ashcari waxaa ku tiraahdaa kalaam iyo tacriifi taada qur-aan bay isla gaadhinba. Tacriifkaasaa marka uu ka dhalanaya marka qur-aanka iyo tacriifkiisana, waayo waynaga nidhi qur-aanka kariimka ahi waa juzun min kalaam illahi caza wajal. Marka kalaamka Ilaahay ay sugayaan ay leeyihiin ashaacira iyo kulaabiya, Ilaahay sifatulkalaam buu ku sifaysan yahay. Sifatulkalaamkaasunbaa la odhanayaa bal noo qeexa waxay tahay, halkaasay ka caddaanaysa. Marka qowlkoodu waa dalaalun mubiin. Aayaadkan uu shiiku soo arooriyeyna dhammaantood way khilaafsan yihiin. Waxyaabaha ay daliishadeen iyo waxyaabaha waxba aad ugu sii tiigaali mayno. Bidaraja alula alladii yahumuna waxa weeye taqriiru muctaqadi ahli sunna waljamaca. Aayaadka haddaba uu soo arooriyey shiikhuu yidhi waxaa ka mida waman asdaqu min Allahi xadiidan waman asdaqu min Allahi qiilan. Waman asdaqu, yaa ka run sheeg badan, waa istifhaam oo looga jeedo maxay? Annafyi. Isagaana ka ablaqsan nafyiga keliya. Nafyiga keliya marka uu yahay istifhaam calaa suura, nafyi calaa suurati alistifhaam marka uu yahay, wuxuu hoosta ku wataa nooc taxaddi ah oo yaa ka run badan war Allah subxaana wa tacaala. Waxay hoosta ku wadataa haddaad sheeganayso inay jirto bal noo sheeg. Marka nooc taxaddi ah ayaa ku jira. Marka xadiiskanna kalaamkii baa looga jeedaa. Wuxuu noqonayaa macnuhu alle yaa ka waxa weeye run badan xagga hadalka, yacni hadalka iyo warkiisa yaa ka run badan. Aayadda kalena waa la mido, waman asdaqu min Allaahi qiilan, yaa ka qowl iyo weedh yaa ka run badan Allah subxaana wa tacala, ay laa axada, cid ka run badani Alle subxaana wa tacala. Marka labadan aayadood waxay tilmaameen Ilaahay in qowl uu leeyahay, war iyo xadiidna inuu Alle leeyahay subxaana wa tacaala oo uu ku hadlo ayay daliilu tahay. Aayadda saddexaad, waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama, iyana waxay daliil u tahay Allah inuu qowl ku tiraabo. Waid qaala Allaahu, wadkur xus, id qaala Allaahu, waqti Alla uu ku yidhi, yaa Ciisa bna Maryama. Ciisa bna Maryama muxuu maqlay? Ilan qaala Allaahu, Ilaahay baa la hadlay. Marka inuu qowl yahay oo weliba la maqlayo oo weliba xaraf xuruuf leh ayuu waxa weeye daliil u yahay. Wa qowluhu tacaala watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan. Watamat waa dhammaystirantay oo kaamil bay noqotay kalimatu rabbika, ay kalimaatu rabbika, kelmadaha Rabbigaa iyo weedhaha Rabbi Alla subxaana wa tacaala, sidqan iyo wacadlan, sidqi xagga khabarka, wacadlan iyo xagga axkaamta. Marka kelimaadkana waxaa loo jeedaa waa Qur-aanka kariimka ah ayaa dhammaystirmay. Waxaanu ku dhammaystirmay cadli oo xagga axkaamta iyo sidqan xagga akhbaarta, labadaba oo dhammaystirmay. Wa kallama Allaahu Muusa, Alla waa la hadlay Muuse takliiman, la hadal. Halkan waxay damceen inay isku dayaan qaar mubtadicada ka mid inay taxriifiyaan oo Allah ay ka dhigaan lafduljalaalaha inay nasbiyaan wakallama Allaaha Muusana, maadaamay xarakadu aanay ka muuqanayno isma manquus uu yahay, ay yidhaahdeen waa faacil oo wakallama Muusa Allaaha. Marka takliiman horta waxa weeye waa masdar mu'akid ah lificlihi oo majaasku ka saaraya masdarka mu'akidka ah, majaasku meesha ka saaraa. Oo haddii imika la yidhaahdo jaaa Xasanun, Xasan baa yimid. Majaas baa geli kara, sooma? Waxaa laga yaabaa warkii Xasan baa yimid, rasuulu Xasan baa yimid, kii uu soo diray, soo maaha? Haddii la jaaa Xasanu nafsuhu, waa muakid, soo maaha? Nafsuhu marka waxay ka saaraysaa majaaskii, wixii kaloo dhan bay daadinaysaa. Marka wakallama Allahu Muusa takliiman waa masdar mu'akid ah. Meeshan icraabta ay dooriyeenna waa taxriifkii dee waxa weeyaan la reebay. Kallama Allaahu, Allah waa faacil, ka hadlay waa isaga. Minhum waxaa ka mid ah rususha man kallama Allaahu, mid Alle la hadlay baa ka mid ah. Iyana waa ihbaat lisifati alkalaam. Walama jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu, aayaddan bay awoodi kari waay haddaba inay taxriifiyaan oo kallamahu damiirkaasi waa mafcuul u noqonaya Muuse u noqonaya weeye, rabbuhu na waxa weeye waa faacilkii kallama. Marka waa qisadii Nebi Ciise markii Nebi Muuse markii uu rabbigii la kulmayey. Markaa waxaa ku sugan aayadda wakallamahu rabbuhu, rabbigii uu la hadlay. Wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani waqarabnaahu najiyan. Aayaddanna waa aayad kaloo waxay caddaynaysaa kayfa shaaa. Somaynaa odhan waa sifa ficliyo, yatakalamu mataa shaa, kayfa shaa, kayfiyaddii noocana ka mid a. Kuwii hore qowl buu ahaa iyo weedh, halkan waxaa jira waa munaadaat, yacni dhawaaq. Marka waa kayfiya ka mida min kayfiyati kalaami rabbi caza wajal. Wanaadaynaahu, waa u dhawaaqnay Muuse, min jaanibi tuuri alaymani, xaggiisaan uga dhawaaqnay. Tuur waa jabalu Tuur weeye, dhinaciisa midig oo waqarabnaahu najiyan. Halkana waa kayfiyad kale oo kayfiyaadka kalaamka ka mid oo najiyan waa faq weeye, waanu la faqnay. Wa qowluhu waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqowma alظaalimiin, halkana waa munaadaat weeye, waa kayfiye ka mida kayfiyatu sifati allahi caza wajal. Wa qowluhu wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara. Wanaadaahumaa, waa u dhawaaqnay, yacni waa cod la maqlayo. Aadam iyo Xawaa rabbuhumaa baa u dhawaaqay, alam anhakumaa can tilkuma ashajara. War qowlkan iyo dhawaaqan yaa leh la maqlaya? Yaa leh? Qaa'il kale waa kuma? Allah jala wacala. Ayib, marka iyagu waxay odhanayaan may hawadaa lagu abuuray, waa makhluuqo hawadaa lagu abuurayoo hadalkii Ilaahay ee waxa weeyaan uu ku sifaysnaaye macna alqaa'im binafsihi ah kiibaa hawadaa lagu abuuraa. Mar kastoo waxa weeyaan waana shay qadiimo, mar hore ayaa Alla ku hadlay. Marka shaygiibaa marba wax cabira ayaa la samaynayaa, ama hawada lagu abuuraya, ama Jibriil baa lagu abuuraya, ama Maxamed baa lagu abuuraya. Wax khusacbilaadkaas ayay shubeen, hadaahum Allah. Wa qowluhu wayowma yunaadiihim, iyana waa munaadaat oo fayaquulu maada ajabtum almursaliin, maalinta qiyaama in Alla u dhawaaqayo. Aayaadkaa markuu intaa kalaamkii kaga baxay buu wuxuu gelayaa Qur'aanka kariimka ahi inuu kalaamkii Ilaahay yahay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka, ay wain istajaaraka, haddii uu magan ku weydiisto axadun mid oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida, istajaaraka uu magangelyo ku weydiisto, faajirhu magangeli, xataa yasmaca kalaama Allaahi, ilaa uu ka maqlo kalaamka Ilaahay. Idan maxaa lagu sifeeyey? Kalaamka la sheegayaana waa Qur-aanka kariimka. Gaal hadduu kuu yimaado oo magangelyo uu ku weydiisto, magangelyada sii ilaa uu ka maqlayo kalaamka Alleh. Marka kalaamka ila Allena waa Qur-aanka. Marka waxaa lagu sifeeyey inuu yahay Qur-aanku kalaamkii Ilaahay, waxaa lagu sifeeyey inuu yahay masmuuc, shay la maqlayo inuu yahay. Iyo wa qowluhu waqad kaana fariiqun, waqad dhab ahaana kaana waxa ahaaday fariiqun duul iyo kooxoo minhum iyaga ka mida yuhuud oo yasmacuuna maqlaya kalaam Allaahi, kalaamka Ilaahay bay maqlayaan, uma yuxarifuunahu way doorinayaan, min bacdi kadib maa caqaluuhu intii ay weeleeyeen, wahum walxaal hum bay doorinayaan yaclamuuna iyagoo garanaya inuu waxa weeye kalaamkii Ilaahay yahay. Halkanna waa yuhuudiyo dhaqamadoodii dhaqan ka mid ah aayaddan inoo sheegtay.
Oo ah inay kalaamka maqlaan, kalaamka Ilaahay, deedna ay taxriifinayaan. Kalaamkan ay maqlayaan ma Qur-aanka? Sida daahirkee muuqata waa Towraad bay taxriifiyeen. Marka Towraadi dee waa kalaamkii Ilaahay. Towraad iyo Injiil iyo Qur-aanka Kariimka intuba waa kalaamkii Ilaahay, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Xagga yeesh takallama mataa shaa. Markuu Nebi Muuse Alle la hadlayay iyo markuu Nebi Maxamed la hadlayay dee waa kala duwan yihiin min xaytu zaman, xagga zamanka iyo cidda lala hadlaya way kala duwan yihiin, iyo macnaha ay xambaarsan yihiin iyo alfaadda ay xambaarsan yihiin intaba way ku kala duwan yihiin. Fahimtum? Fahimtum? Laa taqulu nacam. Afahimtum? Nacam. Uma yuxarifuunahu, waa doorinayaan, min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun, iyagoo og. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu, inay dooriyaan, kalaam Allaahi, hadalkii Ilaahay. Qul, waxaad ku tiraa, lan tattabicuuna, na raaci maysaan oo na dabageli maysaan. Kadalikum, sidii naas baa, qaala Allahu, Alla uu yidhi, min qablu, hadda ka hor. Marka waa tabdiil kalaam Allah, kalaamka Ilaahay loo jeedana waa Qur-aanka. Watlu, akhri, Nebi Muxamedow, maa shay akhri, uuxiya ilayka, la waxyooday xaggaaga, oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa ah. Laa mubadila, wax dooriya uma sugnaanin, likalimaati Ilaahay, kalimaadkiisa. Watlu maa uuxiya ilayk, akhri wixii lagugu soo dejiyo, min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa xaggiisa ka ahaaday. Kitaabka Alleh marka la sheegayo waa Qur-aanka Kariimka. Marka haddii loo jeedo, waana sida aayaddu ay tahay, min kitaabi rabbika waxa weeye matluuga ama maktuubka, waana sida aayaddu u dhacayse, waa kalaamkii Ilaahay. Laakiin adawaadku laysa min kalaam illaah, waxa weeye waa maxay? Waa makhluuq, alaysa kadalik? Musxafka Qur-aanka Kariimkayna hor yaalla waxaynu odhanaynaa hada kalimaat Allah, hada kalaam Allah, laakiin waxaynu uga jeedna aynu leenahay waa kalimaadkii Ilaahay, waa maktuubka weeye, waa shayga lagu dhex qoray ee adawaadka warqadda iyo khadka iyo waxa la midka ahi kalaamkii Ilaahay ma aha, waa makhluuq. Waxaa la mid ah tilaawada iyo matluwiga. Markaad iminka anugu akhriyaya aan leeyahay tusaale ahaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa kalaamkii Ilaahay. Waxaa kalaamkii Ilaahay waxa weeye waa maqruuga, matluuga, kan la akhriyey ee aada maqasheen ayaa kalaamkii Ilaahay ah. Laakiin qiraa'adayda iyo tilaawadayda iyo dhaqdhaqaaqa carabka iyagu waxa weeye waa maxay? Waa makhluuq. Fahimtum? Fahimta ya Cawil? Ma fahamta? Ayib, labadaa in la kala fahmaana aad bay muhiim u tahay, oo inagii ku soo aragnay kutubtii hore muctaqadka ee caqiidada soo qaadan inay ku soo aragnay. Marka watlu, akhri, maa shay uuxiya ilayka, lagu waxyoodo, min kitaabi rabbika, waa maktuubka, kitaabka Rabbi xaggiisa ka ahaaday, ay maktuubka yani. Laa mubadila likalimaatihi, kalimaadka Alle wax dooriya uma sugnaanin oo makhluuqa ka mida. Ama Allah caza wajal wuu doorin karaa, oo idaa badalna aayatan makaana aaya, nasibaa geli kara, mid baa la rafcinaya, mid baa la bedelayaa. Taa marka Ilaahay isagu awood buu u leeyahay oo yubadil wayansakh wayugayir, laakiin makhluuqu awood uma laha inay kalaamka Ilaahay ay ku dooriyaan ama ay ku bedelaan. Wa qowluhu tacaala, iyo weydha Alla yidhi, ina hada alqur'aana, qur'aankan kariimka, yaqusu, waa qisoonaya, calaa bani Israa'iila ayuu ka qisoonaya, akara aladii kii badankii hum iyagu fiihi yakhtalifuun ay ahaayeen qaar isku khilaafsan. Marka waa qiso iyo shay la maqlayo oo laynoo warramayo oo laynooga warramayo wax horoo dhacay. Marka waxay daliilu tahay Qur-aanka Kariimku inuu kalaamkii Ilaahay yahay. Wa qowluhu wahada kitaabun anzalnaahu, wahada ishaaradu Qur-aankay ku dhacaysaa. Kitaabun, kitaab weeyo, anzalnaahu, aanu soo dejinnay kitaabka, mubaarakun, la barakeeyey. Marka halkana wuxuu ka tilmaamayaa inzaal Qur-aankan inuu yahay shay la soo dejiyey.
Inuu yahay oo aanu ahayn dee shay Allah caza wajal qaa'im binafsihi, inuu yahay shay alle uu ku hadlay oo Jibriil maqlay oo uu soo qaaday oo uu Nebi Moxamed sala Allahu alay slam ku dul akhriyey. Marka inzaal baa laga cabiray, waana mubaarak oo Qur-aanku waa mubaarak, meel kasta oo Qur-aanku uu galo wuu barakeeya. Wa qowluhu low anzalnaa, haddaanu dejin soo dejin lahayn, maanaan ku soo dejina haada alqur'aana, Qur-aankan, calaa jabalin, buur haddaanu ku soo dejin lahayn, la ra'aytahu, waxaad arki lahayd buurtaasi, khaashican xaaluu yahay mid dullaysanoo mutasadican dildillaacaya, min khashyati illaah, baqdin Alle daraaddii. Marka inzaalku u keenay low anzalnaa haada alqur'aana, marka shayga la diidaya la leeyahay haddaanu soo dejinay waa in buur lagu soo dejiyo, laakiin dee buur laguma soo dejine, calaa qalbi Muxamed bni Cabdillaah sala Allahu calayh wasalam ayaa lagu soo dejiyey. Iyo wa qowluhu, alle uu yidhi: waidaa goortii badelnaa aanu bedelno aayatan aayad makaana aayatin, aayad kale booskood aanu ku bedelno, wallaahu allana aclamu, isagaa u cilmi badan, bimaa shay yunazilu uu soo dejinaye, qaaluu waxay odhanayaan gaaladii: inamaa in kaleba maahay anta adigu Muxamedow muftarin, mid been abuuranaya ayaa tahay. Xaasha sala Allahu calayhi wasalam an yakuuna muftariyan. Bal iska daa inuu Muxamed muftari yahay, akharuhum kuwaa badankoodu laa yaclamuuna, waxba garan maayaan oo jahli bay ayay waxa weeyaan la qaylinayaan, jahli daraaddii ayay la qaylinayaanoo sawaxanka iyo buuqa ay u wadaan. Qol waxaad ku tidhaahdaa: nazalahu, waxaa soo raaridoo soo daadejiyey Ruuxulqudusi, Malaku Jibriil, min rabbika, Rabbiga xaggiisaanu ka keenay, bilxaqi multabisan xaaluu yahay xaq mid ku lamaan, liyuhabbita baa loo soo dejiyey si loo sugo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wahudan baa loo soo dejiyey hanuun iyo wa bushraa bishaarayn lilmuslimiina, muslimiinta u sugnaaday. Walaqad wallaahi ee dhab ahaan naclamu waanu ognahay Nebi Maxamedow annahum gaalada Quraysheed yaquuluuna inay odhanayaan inamaa in kaleba maahe yucallimuhu, Qur-aanka Muxamed waxaa baray basharun, bashar baa baray, nin baa baray addoonoo ruumiyo waxa weeyaan biratolo ah, biratuma ah oo tumaal ah, oo bimacnaa kuwa biraha tuma ah ayaa baray Qur-aankanoo waxa weeyaan Maka joogay ayaa Qur-aanka baray. Saasay leeyihiin. Walaqad wallaahi ee dhab ahaan naclamu waanu ognahay annahum iyagu yaquuluuna inay odhanayaan inamaa in kalema maaha yucallimuhu waxa baray Qur-aanka Muxamed basharun, qofbaa bashara baa barayo ee maha kalaamkii Ilaahay. Lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjami, lisaanu ladii kii carabkiisu yulxiduuna ilayhi ay u tiirinayaan acjamiyun weeye. Kan ay leeyihiin addoonkan ruumiga ah ee aan de carabkaba ahayn, war ninkan aad leedihiin isagaa Muxamed baray Qur'aankan, ninkan waa cajami. Wa hada lisaanun carabiyun mubiin, Qur-aankan hadalkan uu Nebi Maxamed idiin sheegayaana waa carabiyun mubiin, waa carabi cad oo fasiixa weeye. Say isu qabanaysaa? Adigoo lagu yidhaahdo ninkani wuxuu ku hadlayo ninkaa Oromadaabaa baray. Ninkan gabayaaga haddaynu tusaalahaan soo qaadanno, nin gabayadii la yaqaana ee dee fuxuusha ahaa, gabay uu tiriyey adigoo yidhaahda gabaygan isaguma yaqaana, waxa baray ninkaa Oromadaabaa baray. Hooba Oramay siduu u garanaya, siduu hadalka baliiqa ah u bari karaa? Maogtahay qofku hadduu baatil ku hadla isagaa isburiya, qofka ahlulbaatilka ah isagaa waxa weeye isburiya. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, war waxaad leedihiin addoon ruumi ah oo aan af carabiba aqooninba, hadduu yaqaanana wax yaroo imika uu bartay yaqaanaa, ayaa baray Qur'aankan. Wa miyaydaan ogeyn kan aad leedihin waxbuu baray inuu cajami yahay? Hadalkan uu Maxamed ku hadlayaana hadal carabiyun mubiin oo fasiixa inuu yahay maydaan arkaynin? Caqligiinu waa sidii? Wahada daliil calaa kadibihim. Marka haddaad doonayso, haddaad daki tahay, qofka ahlu baatilka ah waxaad ku idaanayso isagaad ka helaysaa. Hadalka isagu ku hadlayo unbaa idaano ugu filan in waxa weeye la caddeeyo butlaankiisa iyo beentiisa. Marka aayaadka muxuu u keenay? Wuxuu u keenay Oo uu inoo tilmaamayaan qul nazalahu ruuxulqudusi, ruuxulqudus ayaa la yimid oo soo daadejiyey, waa malaku Jibriilo, isagu iskama keenina, min rabbika, Rabbiga xaggiisu ka keenay. Marka Qur-aanka kariimkaah waa munazal, xagga Alluu ka yimid oo waa kelimaadkii Alla uu ku hadlay subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu tacaala, nacam, wa qowluhu tacaala, iyo weedhii Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaa naadiratun mid ifaysa weeye, ilaa rabbihaa rabbigii xaggeed bay tahay, naadiratun mid eegaysa. Iyo wa qowluhu weedhi Alla yidhi: cala alaraa'iki muuminiintu furaashya dushood bay yanduruuna ay eegayaan. Iyo wa qowluhu weedhi Alla uu yidhi: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu samafalay alxusnaa janna u sugnaatay iyo wa ziyaadatun kororh. Iyo wa qowluhu weedhi Alla uu yidhi: lahum waxaa u sugnaaday maa shay yashaa'uuna ay doonaan fiihaa jannadu ugu sugnaaday, waladaynaa agtayadana waxaa ku sugnaaday masiidun kororh. Wa haada albaabu baabkan fii kitaabillaahi oo sifaadka loo jeedo kitaabka Alle dhexdiisa kaiirun mid ku fara badan weeye. Man tadabbara kii u fiirfiirsadee ku tadabbura alqur'aana qur-aanka u fiirfiirsada daaliban xaaluu yahay lilhudaa hanuun mid dalbaya minhu qur-aanka ka dalbaya, tabayana waxaa caddaanaya lahu isagoo u caddaanaya ariiqu lxaqi xaqa ariiqiisa u caddaanaya. Allahu akbar. Halkan wuxuu ku soo gunaanaday aayaadkii sifaadka, sifaaday ugu dambaysay oo ah ana almu'miniina yarawna rabbahum, rabbigood inay arkayaan maalinta qiyaama. Muminiintu inay rabbigood arkayaan waana muctaqadka Ahlusunna waljamaca, waanu inoo keeni doonaa xagga axaadiista, halkaasaynu isdul taagi doonaa. Laakiin waxaynu u tilmaamaynaa afar aayadood buu keeno, afartuba waxay daliil u yihiin mu'miniintu inay rabbigood arkayaan maalinta qiyaame, kamaa yarawna alqamara, sida qamarka iyo dayaxa ay u arkayaan laylata albadri, habeenada uu dhammayska tiran yahay, xalay oo kale iyo habeen hore oo kale iyo habeenkii ka sii horreeyey iyo dhammayska tiran yahay, sida xadiista nabiga sala allahu alay wasalam ku ansaxday. Marka waxaa u daliila marka aayadahan uu sheegay wujuuhun yowmaidin naadira, maalinta qiyaame wujuuhda waa wujuuhdii muuminiintae way ifaysaa, ilaa rabbihaa naadira, rabbigeed xaggii baanay eegaysaa. Oo nadara, ficilka nadara haddii ilaa lagu tacadiyo waa nadarka indhahaad wax ku aragta weeye. Haddii fii lagu tacadiyana waa xagga qalbiga oo tafakurkii iyo fakerkii iyo fiirfiirsashadii iyo ayuu noqonaya. Marka ilaa rabbiha naadira waxay ku caddahay inay ku nimcaysan doonaan ahlu jannuhu eegmada ay rabbigood eegayaan. Iyo wa qowluhu cala alaraa'iki yanduruun, sariira dushood bay yihiin mu'miniintu yanduruuna qaar eegaya. Mutacallaqii waa la xadfay, shaygii ay ku tacalluqayeen waa la xadfay si uu cumuum faa'iideeyo. Marka waxay eegayaan waxaa ka mid a oo soo gudagelaya wejiga Alle subxaanahu wa tacaala. Aayadda saddexaad, liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada, waa aayad kaloo iyadoona ru'yada sheegayso. Kuwii samafalay alxusnaa baa u sugnaatay, xusnaaduna waa jannada, wa ziyaada korarhkaana nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam ayaa fasirayoo waa annadaru ilaa wajhi illaahi caza wajal. Korarhkaa la siinayaa waa eegmada ay eegayaan rabbigood ay eegayaan. Aayadda saddexaad, lahum maa yashaa'uuna fiiha, mu'miniinta jannada dhexdooda waxaa ugu sugan waxay doonaan, waladaynaa masiid, agtayadana koror baa ku suganoo waa eegmada ay Allah subxaanahu wa tacaala ay eegayaan. Afar aayadood buu soo qaatay, laakiin aayaduhu waa ka badan yihiin ee tusaya arrinka. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, gaaladu maalinta qiyaame rabbigood waa laga xijaabaya oo arki maayaan. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu ka qaatay iyo culimo kaleba macno aada u weyn oo ah ihbaat ru'ya. Oo sidee looga qaatay? Sidee bay aayaddani kuu tustay in ay mu'miniintu rabbigood ay arkayaan maalinta qiyaame?
Wujuuhda cusub baan jeclahay. Nacam, xaalatu alciqaab waasukhd, xaaladii Alle uu cadhaysnaa ee uu ciqaabayey gaalada, haddii lagu ciqaabay inaanay Rabbigood arkaynin, dee wax laga qaadaya muminiintu inay arkayaan. Haddii kale dee iyaga iyo maxaa laga ciqaaba waa isku mide. Haddii la muminiintu ma arkayaan, gaaladana leeyahay waa laga xijaabayaa, dee waa isku mid, ciqaabbana waa ciqaab ay ka siman yihiin mu'min iyo gaalba ayay noqonaysaa. Marka aayaddani waxay si cad u daliil ugu tahay in ay mu'miniintu Rabbigood ay arkayaan. In sha Allahu tacala masalada ru'yada way nagu soo noqon doontaa mar dambe, halkaasaynuna haddii aan la yidhaahdo ku faahfaahin doonaa. Halkaasuuna inoogu joogaya darsigeen. Wallahu tacaala aclam, وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.